Haddii aan arki lahaa shaqadan sida shaqaalaha korontada ee halista badan, waa ay ku dhahantay dadaal iyo geesinimo iyo karti. Waxaan qadari weyn u hayn lahaa shaqadan haysto. Shaqadani waxay soo bandhigaysaa adkaysigii, muhiimadda iyo isku kalsoonaanta, sida dadka qaarkood ay naftooda ugu huraan sidii ay bulshadu u heli lahayd adeeg hufan. Shaqada leydhku waa shaqooyinka ugu halista badan ee macal qof bilaadana dili karaa. Shaqaaluhu waxay u dadaalay, geesinimo muujiyaan sidii ay dadku u heli lahaayeen adeeg hufan oo ay nolol maalmeedkooda ku wadan lahaayeen. Shaqadani waa shaqooyin xil walba la qabto oo cimilooyinku haddii ay isbedelaan waa uu kuu jooga, xil walba waa uu ku hagaajinaya, xilliyada duufaanada, barafyada, roobka. Haddaba raggan ayn arkaynaa waxay samaynayaan cimilada isbedeshay, qabow ku jira ayaa waxa ay samaynayaan leydhka sidii ay dadku u heli lahaayeen adeeg. Taasina waa shaqooyinka ugu halista badan oo waayo xadhkaha qaar ee dhulka kor looga qaado waxay ka awood badan yihiin xadhkahan kale, waayo xadhkaha aadka looga qaado dhulka waa xadhka awood leh oo dadkana soo jiidan karaya. Sidaas laajigeed ayaa looga qaada kor si aan dadku waxyeelo u noqon. Haddaba waxa intaa inoo huraya ay inoo hagaajinaya waa raggaa shaqada leydhka inoo haya, geesinimo leh, adkaysi, si ay dadkuna u helaan leydh hufan si ay nolol maalmeedkooda ugu soo saaran lahaayeen. Ay ka mid yihiin shaqooyinka xilli kastoo aan la waayin oo ay ciladi jirto. Haddii roobda iyo haddii cimiladu isbedeshaba, mar kasta waad helaysaa. Adiga ayaa lagaa talinayaa si aad u heli lahayd adeeg hufan. Waxay u baahantahay shaqooyinkani geesinimo iyo adkaysi inaad wax walba ka gudbi karayso.